Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Wasiir Beyle oo mas-uuliyiin ka tirsan UK iyo Sweden kala hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Xildhibaanada lagu doortay Garbaharey oo shahaadada qaatay, sababtu maxay tahay? Somaliland oo ku dhawaaqday inuu abaartii ugu darneyd ee ka jirta deegaanadeeda. Ciidamada Tigreega oo Itoobiya oo magangelyo weydiistay Suudaan, sababtu maxay tahay? Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka kala socotay UK iyo Sweden, isagoona kala hadlay deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka, ayaa kula kulmay mas-uuliyiin dalalka UK iyo sidoo kale Sweden. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kale maaliyadda Soomaaliya iyo dhamaystirka qorshaha Soomaaliya ee deyn cafinta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dalka Mareykanka uga qeybgalay shirka caalamiga ah ee dalalka Geeska Afrika, kaasi oo si weyn loogu falanqeynayo sida Soomaaliya looga cafin karo deymaha lagu leeyahay. Wadamo dhowr ah ayaa u ololeynaya Soomaaliya in deynta laga cafiyay, iyadoona wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu hore u sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii Soomaaliya deymaha lagu leeyahay looga cafin doono. Inkastoo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya lagu haysto eedeemo fara badan oo ah wax isdabamareen ama musuq maasuq, taa uu la micno ah in saameyn badan ee ku yeelatay xilka uu hadda u hayo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in qorshayaashan uu wado muddo uu aadna ugu soo dadaalayay, inkastoo dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu daara aada u fara badan uu ka dhistay magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Haddana waxa uu horey isaga fogeeyay eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa 5-tii sane ee ugu dambeysa ahaa wasiirka maaliyadda. Xilkaani uu inta uu ku fadhiyay la sheegay in lacago fara badan oo luunsaday oo loogu talagalay dadka Soomaalida ah, balse wasiirka ayaa eed kasta oo horey loogu soo jeediyey iska fogeeyay. Haddana waxaa la sheegayaa in baaritaano badan lagu sameynayo. Tanina waxay ka dhigan tahay baaritaanadan lagu sameynayo in caqabada badan ee ku yeelanayso wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhanka kalena daawadayaal, xildhibaanada lagu doortay Garbaharey ayaa shahaadada fiid lagu siiyey magaalada tani Muqdisho. Guddiga doorashooyinka garabka Farmaajo ayaa waxa ay shahaado ay siiyeen xildhibaanada lagu doortay Garbaharey, iyagoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in la dhaariyo xildhibaanadani dhowaan lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Khilaafka xoogan ee haatan taagan ayaa waxa uu yahay cidda shahaadada la siiyey iyo sidoo kale cidda la dhaarin doono. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Muuse Geelle iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ay aqoonsan yihiin xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, hase ahaatee xildhibaanadani lagu soo doortay Garbaharey ay taageero ay ka helayso kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa marnaba ay qaadan doonin go-aanka ah in la dhaariyo keliya kuwa Ceelwaaq laga soo doortay. 32 xildhibaan ayaa waxaa laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey. 32daasina waxay kalayihiin 16 laga soo doortay Ceelwaaq iyo 16 laga soo doortay Garbaharey. Caqabadani adag ee hadda kusoo korortay doorashada Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq ayaa u muuqanaysay in Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada kasoo gelaya gobolka Gedo, ay dhibaato badan ay ku noqonayso. Waxaa la sheegayaa in Dhaban Cadde iyo kooxdiisa qorshahooda ugu weyn uu yahay inay dhaariyaan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq. Hase ahaatee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo taasi muu cuntami doonto, maadaama Farmaajo uu horey u sheegay in keliya loo baahan yahay in laga digtoonaado labada garab ee laga soo gala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey, saameynna ay ku yeelan doonaan xildhibaanada dhowaan la doortay. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya in ay aada u taageersan yihiin xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq.
Inkastoo koox kalena ay jirto, hase ahaatee waxaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni dhowaan lagu dhaariyo xildhibaanada Ceelwaq laga soo doortay, taasi oo niyajab ku noqonaysa kuwa Garbaharey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaalkooda ugu weyn waxa uu yahay in dhammaan meesha laga saaro kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Garbaharey laga soo doortay. Axmed Buulle oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu taageero uu ka helo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse weli waxaa gacanta ku haya Muuse Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble doorashada Soomaaliya, taasi oo saameyn badan ku yeelanaysa Muuse Geele iyo kooxdiisa. Caqabadahani dalka uu haatan ku jiro ayaa u muuqan karta in doorashada saameyn ay ku yeelanayso. Tii oo jirto, xildhibaanada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxay u muuqan doontaa in caqabad cusub ay ka dhex dhalan doonto, maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya shahaadada ay siiyeen guddiga doorashooyinka FIID, gaar ahaan Muuse Geele uu guddiga guddoonka uu yahay. Inkastoo hadda lacago fara badan ay qaateen garabka hadda sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac ayaa khilaafkooda u muuqanaya in doorashada saameyn ay ku yeelanayso. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ku baaqday in abaartii ugu darneed ee ka jirta deegaanadeeda, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu si qoto dheer leh ugu waramay xaaladda abaaraha ee ka jirta Somaliland, waxaana uu shaaca ka qaaday inay korortay baaxadda abaaraha iyo saameynta dadka iyo duunyada ku dhaqan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay dadaal badan ay gelisay sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay ku dhibaateysay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in xaaladda abaartu iyo dhibaatooyin badan ay dhalisay, taasi oo aada usii kordhayso, sida uu tilmaamay Saylici. Saylici ayaa sheegay in abaartan ay noqon doonto mid saameyn badan ku yeelan karto gebi ahaanba geyiga Geeska Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha gurmadka abaaraha ayaa waxauu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay caawiyaan dadka abaartu ay dhibaateysay, islamarkaana hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay hoos eegaan xaaladaha abaaraha ee kasii daraya. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu iclaamiyey in ay gebi ahaanba dadka Somaliland loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sida ay markasta loo garab istaagi lahaa bulshada dhibaatooyinka kala duwan qaba. Dalka oo idil ayaa waxaa hadda ka jirta abaar saameyn badan yeelatay, iyadoo qof walba ay hadal haysa abaarahan kala duwan, iyadoo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dunida ay si weyn u sheegeen in Geeska Afrika dhibaato badan ay ku yeelan doonto xaaladda abaarta, oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.